Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jubbaland oo helay garab weyn oo siyaasadeed kadib markii xildhibaanadii Kismaayo joogay ay ku dhawaaqeen war ka dhan ah dowladda federaalka. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Villa Soomaaliya oo maanta mar kale tallaabo u qaaday sidii dalka doorasho qof iyo cod ah ay kaga dhici laheyd. Waan eegi doonaa xaaladda guud ee doorashada Villa Soomaaliya ay qorsheynayso. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la helay xogta ku aadan furmaha dagaal ee ugu horeeya uu ku wajahan yahay. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeenna maanta aad ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqdo inuu helayo garab siyaasadeed aada u xoogan oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin deegaan ahaan kasoo jeedo maamulka Jubbaland. Xildhibaanada labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ee shirka wadatashiga ah magaalada Kismaayo Axmed Madoobe uu ugu yeeray warmurtiyeed ayay maanta soo saareen, waxayna dhammaan go-aamada ay soo saareen ay ku taageereen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe doorashada maamulkiisa uu qabsanayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayay uga digeen tallaabooyinka dhinaca Jubbaland ay qaadeyso. Qayb ka mid ah qoraalka xildhibaanada Jubbaland taageere ee soo saareen waxay ku sheegeen in sidoo kale ay garab taagan yihiin dhammaan dowlad goboleedyada waktigooda uu dhacay haddii doorasho dadban ay qabsanayaan, ayna taageerayaan keliya Axmed Madoobena, aysan ku taageerin doorashada oo dhammaan dowlad goboleedyada ay taageerayaan. Dowladda Soomaaliya ayay sidoo kale ugu baaqeen in ay joojiso abaabulka iyo sidoo kale qorshaha ka dhanka ah hogaanka Jubbaland ay wado, islamarkaana deegaanada maamulkaasi ay ka wado. Xildhibaanadu waxay sheegeen in magaalada Kismaayo ay kusii sugnaan doonaan, islamarkaana kulamada wadatashiga ah ay sii socon doonaan, Jubbalandna taageero ay u yihiin inta maamulkaasina doorasho dadban uu ka gelayo ay magaalada Kismaayo ay sii joogi doonaan. Sidoo kale waxay arrin lala yaabo ay ku tilmaameen guddigii kumeel gaarka ahaa ee doorashooyinka qofka iyo codka ah ee ka shaqeynaya, islamarkaana Mahdi Guuleed looga dhigay guddoomiye, ayagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn in guddigaasi la meel mariyo. Baaqo kala duwan oo ay soo saareenna inta ugu badan Axmed Madoobe ayay ku taageereen. Khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Jubbaland marba mar ka dambeyso aad ayuu usii xoogeysanayaa, iyadoo Villa Soomaaliya hadda ay u muuqato in doorasho dhinaca Jubbaland ka dhacda ay diidan tahay, islamarkaana cadaadis xoog leh ay saareyso dhinacaasi iyo Jubbaland. Jubbalandna hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe saacadii lasoo dhaafay dhowr tilaabo ayuu qaaday. Maanta magaalada Kismaayo ciidankii ugu badnaa ayuu wadooyinka iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee magaalada laga soo galo ku daadiyey. Sidoo kale wuxuu dhaariyey guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ee dhowaan uu shaaciyey, islamarkaana xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay ansixiyeen. Axmed Madoobe markaan wuxuu u muuqdaa in si toosa geediga doorashada dadban ee Jubbaland uu u aadayo, maadaama uu sheegayo in Jubbaland ay xiriirka u jirtay dowladda dhexe, Kismaayona aysan gaari karin dad ay Jubbaland aysan ku qanacsaneen amba raalle aysan ka ahayn. Horey wuxuu ula kulmay saraakiisha ATMIS ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo qeyb weyn ku leh maamulidooda, iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantood wuxuu u sheegay inay isha ku hayaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo dhaqdhaqaaqyada ka socda, islamarkaana cid aysan Jubbaland raalli ka ahayn garoonka diyaaradaha Kismaayo aysan kasoo degi karin. Tallaabooyinkaasi ayaa ugu waaweyn maanta khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya. Wixii warar ah ee hadba kasoo kordha daqiiqadaha soo aadan ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aadno xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada kulan wadajira oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayay ku meelmariyeen. Banaanka golaha shacabka waxaa ku hadlay xildhibaano badankood ah muxaafad, islamarkaana dowladda taageersan. Waxay sheegeen inay soo dhammaatay wakhtigii dadka Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed loo meerin jiray in siyaasi ay dowlado shisheeye soo dhistay la dooran jiray. Hadda kadibna dadka Soomaaliyeed ay soo dooran doonaan xildhibaankii ay rabaan amba mas-uulkii dowladeed ay u jecel yihiin inuu hogaamiyo. Waa kuwan xildhibaanadii u badnaa muxaafadka, qaarkoodna waa wasiiro ka tirsan xukuumadda. Waxay taageereen qorshihii maanta baarlamaanku ay ku dhaqaaqeen.
Dariiqaasoo la dhaho dariiqa talada loo celinayo dalka shacabka Soomaaliyeed, loo celinayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee populationka shacabka Soomaaliyeed ka 70% ka badan loo celinayo. Wixii hadda ka dambeeya qofka Soomaaliya hogaaminaya ama siyaasi u noqonaya uu ku soo baxayo codkiina. Waa fursad. Hambalyo ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Maanta hal qof oo diiday dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, hal qof oo diidayna male, hal qof oo ka aamusayna male, 100% bay codeeyeen. Sharaf bay noo tahay in dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr 50 sano ka badan inuu maanta aado doorasho qof iyo cod inuu aado. Waa fursad dahabiya. Waxaad arki jirteen muddadii aynu soo dhaafnay iyadoo laleeyahay hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya, hebel waxaa wata dowlad hebel. Waxaa keenaysay kalsooni idinka idinkama rabo. Hebel waxaa lacag soo siiya dowlad hebel, adiga kalsooni kaama rabo. Wuxuu u shaqaynayaa dad kale ayuu u shaqaynaya, waayo kuwaas ayuu taageero ka helayaa, kuwaasuu hadhowna danahooda fulinaya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray, sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas-uuliyadda leh ee maanta ay u meelmariyeen una ansixiyeen habraaci shuruucda maaragtay sharciyadada oo doorashooyinka, oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod, oo ah tii loo celinayey shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah, kuna salaysan adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyey awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama ay u dareemaan mas-uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Somaliland, waa kan yani shacabkii runtii yani doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yani gacantooda ku jirto ciddii ay dooran lahayn maanta mas-uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba.
Waxaan marka u horreysa u hambalyaynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraacii ay ku wada shaqayn lahaayeen, taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa. Shuruucda aan wadnaay waa shuruucdii lanoo qaybiyey, waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminayo, ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinkay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinaayo. Waxaanu ku garab taagannahay waxa keentay xukuumadda, waan ku garab taagannahay haddaan nahay labada gole, waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaaddayada mustaqbalkeeda ahayd. Manu soo gaadhin, anigan inala hadlayaa weligay doorasho qof iyo coda maan arkin, mana soo gaadhin, mana aqaan. Marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah idinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka ee dib loo magacaabay, waxaa la warinayaa in uu ku wajahan yahay qeybo ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan aaggii dhowaan lagu dagaalamay ee Masagaway, kaas oo maleeshiyada Al-Shabaab saddex gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee ku weerartay. Odawaa wuxuu halkaasi u tegayaa dib u habeen iyo sidoo kale qaabeen ciidanka xoogga dalka uu gelayo, iyo sidoo kale inuu dhiirigeliyo, maadaama ay ciidanka dowladdu ay difaaceen amba ay ka hortageen weerar qorshaysnaa oo maleeshiyada Al-Shabaab ay kusoo qaaday deegaankii ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka xalay ayaa golaha wasiirada shir ay yeesheen lagu magacaabay kadib soo jeedin ka timid dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, waxaana qoraallo la faafiyey lagu sheegay in Odowaa looga maari waayey dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage waa markii labaad uu noqonayo taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Muddo ku dhow hal sano iyo dhowr bilood ayuu ka maqnaa hogaaminta ciidanka, haddana wuxuu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyadoo la filayo in ciidanka dowladdu ay dib u bilaabaan howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo waayihii dambe si gaabisa ku socday. Daawada, sidee u aragtaa in Odowaa Yuusuf Raage mar kale furimaha dagaalka uu ku laabanayo? Guud ahaan khiyaari, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena maanta. Intaan wararkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo dhammaantiin.